Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay uu balaayada naga dub, teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhowaada, waa Slan TV. Barnaamijkii aan maanta idiin hayay, idinku tala galay, waa inaynu iswada dareensiinno, isxasuusinno musuq maasuqa baahay ilaa iyo gondaha maraya iyo dalkeennii oo dal kale loo furfuray, Somaliland oo aan la aqoonsanayn. Waxaan maqli jiray gaadhi baa gaadhi loo qalay. War dal baa dal loo qalayaa miyaa weligiin maqasheen? Somaliland waxaa loo furfurayaa Jabuuti. Muxuu inagu yidhi inankahayn? Ciidamada walaaladan ee Jabuuti inooga yimi aa nabadgelyada taageeraya, ciidamada walaalaheena reer Jabuuti ee bliiska sida fiican inoogu tababaray, ee waxaynu kala hadalnay inahayd inay sanduuqjoon iyo la hadlaan, in Cumar Geelle la hadlo, maxaabiistii si looga wada hadlo. Waar may maqlaysaan dee? Jabuuti, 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 hallow Jabuuti, hallow Jabuuti. Karaashbooyadii Jabuuti inoo soo dirsatay ina bixiyo ina kahayn. Waxaan maqli jiray "Ciridaan arka ilka kama soo jeedaan." Mahmaah baa ahayd, moogti? Ciridaan arko ilka kama soo jeedaan. War ninka Hotel Xandi 2da bilood dhex fadhiyay, Hotel Xandi Laascaanood oo nabada, ee Laascaanood oo nabada aan nabaddeedii meel ku sheega garanay, ee Laascaanood oo nabada booliiskeedii meeluu ku sheega aan garanay, ee Laascaanood oo nabada shacabkeedii meeluu ku sheega aan garanay, ee Laascaanood oo nabada ciidankeedii meeluu kaga warramo aan garanay, hoonkaa kaga dhegay khudbad ma maqasho? Waxaa hoonkaa kaga dhegay, gaadhigaa hoonkaa ku dhegay ma maqasho? Weli booliis buu inooga sheekaynaya, isaga oo wasiirkii daakhiliga ah, ahna guddoomiyihii xusbiga talada haya ee Kulmiye, ahna agaasimaha laanta ammaanka gobollada bari, la taliyaha khibradda milatariga, ahna tababarkiisu sahan, ogna inay dhibaato intaa leeg oo fashilaadii ay dhacday oo isagii ina Biixi ay u geysteen Somaliland. Ujeedka ay dhaawacan u geysteenna ay tahay in dadka booga loo yeelo oo dabeetana dad la faylangareeyo, la bayuusgareeyo laga dhigto, si qoloba qolo loo nacsiiyo, kabacdina dadka laga dhigo waxuun iyagu ay kala ilaalinayaan, markay doonaana isku dirayaan. Waxaan waa wixii ay la dhex fadhiyi jireen, cunfigii halganka SNM ay la dhex fadhiyi jireen meel looga dhaqaaqi kari waayey wey. Waa cunfigii halganka ay ku hayeen iyo dibindaabyadii ay halganka Somaliland ku hayeen, ee ay halganka SNM ku hayeen, ee ay taariikhdii SNM ka dhex wadeen bay weli caadadoodii tahay. Ninbaa wuxuu yidhi, "Inaad mijin jabbanaa baan ku jabbanaya haddaanan mijintaa cunin." Aniga qaadkan iyo waxan bay ma dhadhamaan. Nimankan baan idinka warramaya ina bixiya inankahay waa wasiirkii daakhiliga, waa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, waa la taliyaha dhinaca milatariga iyo ammaanka, waa hogaamiyaha sahanka istaraatiijiyadda cimilada Somaliland. Falsafadda uu 2da bilood ku deganaa Laascaanood ee uu meeluu maanta Laascaanood kaga warramaa aanay jirin. Laascaanood meeday? Gobolkii nabadda ahaa mee? Bulshadii reer Laascaanood meeday? Laascaanood, Maxamed Kaahinu, adiga iyo Muuse Bixi waxaa laydiin dhiibay Laascaanood oo maamulka Somaliland ka shaqeeyo baa laydiin dhiibay idinka. Laascaanood hadda midaannu ku duulayna maahae, Somaliland bay ka tirsanay. Dadka la hadlaysaanna maaha carruur maaha, oo dad caqli leh oo mutacaqiliina oo idin arkaya oo dhulka iyo dalka iyo calanka iyo dastuurka intaba idinla leh. Dadkana u sheekaynaysaan maaha dad calibaystayna oo waxa weeye dad calibaystayn oo dadkii la odhan jiray ee Australia laga raafaayo buurahay ku jiraan maaha. Dadkan aad la hadlaysaan waa dhallinyaro dalka ku dhalatay, mutacalimiina, wax fahansan, hadda su'aal weydiin karta, Google ka weydiin karta waxa adduunka ka jira. Ma aha xilligii beenta lagu qudhaaban jiray. War soo dhawaada in aroon wasalaamaya. Xilligii beenta lagu qudhaaban jiray ee la odhan jiray halgankii baanu wadnaayo, maxay ahaydtay, annagoo halganka halkaa kaga jirrabaa nin baa noo sheegay gaadhi beebee oo meel marayo, dabeetana nin baanu idhi geed fuul.
Haye, waxaas way soo dhammaadeen. Horta reer Xamarku waxay nagaga fiican yihiin dadka reer koonfurku, innaga inagaga fiican yihiin reer waqooyi ahaan. Wixii odhan jiray waanu soo halgannay waa wada dhinteenba, qofba kama noola. Dadkan baroogahay waa dad noloshooda iyo danahooda ka hadlaya. Bal Maxamed Kaahin maxaynu ka qorraa maanta? Doodda aynuu soo qabsannay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi maxaynu ka qorraa? Mudane wasiir, aniga oo kugu ixtiraamaya habdhaqanka jaantuuska qawaaniinta caalamiga ah ee heer dowladeed, mudane wasiir, anigoo ah muwaadin u dhashay Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool, mudane wasiir, aniga oo ixtiraamaya sharafka dowladnimo ee ku cad xeerka dastuurka qaranka inay dowladda Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo iskeedu madax bannaan, mudane wasiir, su'aasha aan rabo inaan halkan kaa soo weydiiyaa waxa weeye, mudane wasiir, dalka ma Jabuuti baa xukunta mise idinkaa xukuma? Waa su'aashayda koowaad. Su'aashayda labaad, mudane wasiir, waxa weeye, mudane wasiir, adiga oo wasiirkii arrimaha gudaha ah oo wasiirkii arrimaha amniga ah, mudane wasiir, waxa aad ahayd wasiirkii tegay Laasacaanood ee xasanaadka Somaliland, nabadgelyadeeda, amnigeeda iyo sharafka shacabka reer Somaliland ee gobolka Sool u xil saaraa in uu ka keeno xal nabadgelyo. Mudane wasiir, waxaannu kaaga fadhinnaa Laasacaanood meeshii ay ku dambaysay. Waa kow, shacabkeedii, hay'adihii dawliga ahaa, dhallinyaradeedii, carruurteedii, saxadii magaalada waannu kaaga fadhinaa. Waa qodobka koowaad. Fallaadhi gilgilasho kaagama goodo. Maxamed Kaahinow, adiga iyo Muuse Bixi dhaxaa halabsateen oo aydun intaydun been labada dhinac iskala fadhiisateen, taarikha aydaan lahayn iyo bilado toloteen beena magaalada Laascaanood. Mudane wasiir, idaga ayaa, adiga iyo Muuse Bixi baa laydiin dhiibay Laascaanood oo maamulku ka shaqaynayo oo baan ku shaqaynayo oo dawladdu ka shaqaynayso oo shacabku deggan yahay oo nololi ka jirto iyo nabadgelyo. Su'aashaannu kaaga fadhinaa waxa weeye, Laascaanood meeday? Su'aasha labaadaan, mudane wasiir, kaaga fadhinaa adiga iyo Muuse Bixi waxa weeye, qawaaniinta ciidamada militariga adduunka, ciidan military oo goob deggan oo lagu amro taliskiisii guud 24 saaca gudahood inuu ku galo safar iyo geeddi adduunyanaha kama dhacdo. Waynu ogeenoo Itoobiya Xamar bay soo gashay, 3 sano iyo 11 bilood ayay ka fekerayaan Itoobiyaanku sida ay Xamar uga bixi lahaayeen. Soo dhawaada inaad oo ay ka yeesheen khibrad sidii ciidanka loo raray lahaa. Lama arag ciidanka baaxaddaa leh. 77-kii baan, mudane wasiir, adiga iyo madaxweynaha toonna, 77-kii baan ciidamada intaa leegi qaadan amar 24 saac in lagu baxaa oo jiidda loo baxayaa aanay ahayn masaafo gaadhsiin karta sugnaanta abni ee ciidamada qaranka. Mudane wasiir, adiga iyo madaxweynuhu waxaa ku fashilanteen oo ku guuldarraysateen inaydun xejin kari weydaan amniga gobolkii nabadda ahaa, inaydun xejin kari weydaan amniga shacabkii reer Sool, inaydun xejin kari weydaan amniga ciidamadii qaranka aa mas'uuliyaddooda qaadeen ee aa u dhaarateen inaad ciidamada qaranka daacad u tihiin oo la shaqaynaysaan. Mudane wasiir, waxaa noo caddaana Somaliland inaad gacanta u geliseen arkiifyadeedii Jabuuti, sida hadda nooga cad goobaha tababarrada, goobaha siyaasadaha qaranka, munaasabadaha guud ee dalka inay waa heege dee, waa heege, waa heege. Waa ku salaamayaa adar Cabdiqanow, waa heege, waa heege. Mar allaale markaa aan soo galaabaa la qaylinaya, waa kii xumay arag weerar baan mulanay. Wixii baa dee saa ii daba socdo iyo mid layaa jaca badhabadho itaalka qolo wax ku taageeraya. Waa laba nin oo qolo wax ku taageeraya oo isle war kursigan reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa wada leh. Sheekh Isxaaqna intuu dhintay guddi inuumuu saarin, wax inoo dhaxashaa. Garxajis 32 sannadood buu kursigan sugayaa. Baheegoy ama uunsi soo shida ama ishuuriya. Markan waxaan u malaynayaa doorasho isu qaban mayna inaynu kow iska dhigno iyo inaad furaha kursigan soo wareejisaan. Wax allaale oo wax ka dhaxaynaya oo labadaa option ka dhaxaynaya ma jiraan, ku tashada.
Reer Bari ama Habar Yoonis iyo Garxajis ha ahaada ama Habar Jaale iyo Dhulbaantay iyo Warsangel ha ahaadee, reer Bari kursiga si sharaf le buu reer Galbeed oo idinku wareejiyey, iyadoo oo Somalilandna ay mid tahay, shacabkuna ay mid yihiin, dalkuna uu mid yahay baa reer Galbeed oo kursiga laydinku wareejiyey. Maanta dawlad noo mida iyo dal noo midi midna ma yaallaan. Halka xooluhu noo daaqaanna colaad baa la dul fadhidaan. Idiin socon mayso, reer Galbeedow. Haddaynu runta isu sheegayna, haddaba runta wuxuu yidhi ninkii reer guraraac iyo carruur waa laysaga warramaa, isma saarkaan. Ama mahmahdii ahayd dabalay ama gooji ama ha goojin geela gubaan kugu tirin. Waxaan idiin sheegayaa, reer Galbeedow, reer Galbeed kale idin odhan maaye, waxaan idiin sheegayaa Subeer Awalow, Sheekh Saxaaqintu wax dhaxlay dhaxal idinku qaybu maydaan yeelan inay madaxweyne dalka ka ahaataan. Dastuur baynu wada gallay haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay inaynu innaguna dowladdaa iyo sistamkaa ku kala badbaadno, ummadduna sistamkaa inagaga badbaaddo. Wakhtigiinnu waa qaadateen. Kursiga iyo furaha inaad soo wareejisaan isku daya. Waxaa weeye waxba ka tegi maysaan. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa maanta dayn baa lagu leeyahay, iska daa dalkee. Waxaana gaadhsiiseen dadka iyaga noolo iska soconaya bargo ah ee suuqa maraya in dayn lagu yeesho baana gaadhsiiseen. Halkaas intaasi waa intaa. Su'aal ma weydiinaa? Muxuu yidhi gabaygii Hadraawi? Gabaygii Hadraawi maxaa ka mid ahaa? Sidan iyo sideer fiiri, sidan iyo gadaal dheeho, raqda solon lafaha soogan, bal su'aalu celi meydka sababtuu ku gaay raadi. Maxamed Kaahinow, noogamaad warramin dhimashada dad gaadhaya 11,000 oo qof, noogamaad warramin. Iminkana intaad soo fadhiisatay baad tidhi tuugta haddii khamri la xado, ninka moobaylka xadaya hidhi hidhi. War waxaanaad la hadlaysaa inay bashar yihiin miyaadan arkayn? Oo aadan adigu nin damiirlo oo maskaxdiisu shaqaynaysa aadan ahayn? Mise waxaa tahay disable? Dhakhaatiir maleedahay adiga kaala talisa dhinaca saxadaada oo kuu sheegta waxaanaad bulshada kula hadlaysaa wax soconaya inaan yahay? War gobol dhan baannu kaala hadlaynaa oo aanu ku leenahay gobolkii aad Hotel Xandi u degtay meel kaga warran adiga iyo Muuse Biixi. Adiguna waxaad noola timi walaaladeenna Jabuuti, booliiska sida naloo tababaray, tuugta haddii nin quraarad khamriya xado, waxa weeye walaalayaal, ciidanku waa ciidan tababaran, u tababaran ninkii moobil xada in la soo qabto, haddii uu nin sarkaaloo kornayla nin la dilo inuu ninkaas xabsiga iskaga qayili karo oo uu iskaga dhali karo sannad walba. Soo saas ma waxaasaad nooga sheekaynaysaan? Soo ma annaka waxaa noo haysataan dad, yacni waxaa noo haysataan annaka dad calibaystayna oo aan waxba adduunka ka ogeyn. War adiga oo taliyihii ciidanka qaranka ee qaybta 12aad uu maxbuus yahay oo uu xidhan yahay, war adiga oo taliyihii antaleriga Somaliland ee aagga 12aad uu maxbuus yahay oo uu xidhan yahay, war adiga oo taliyihii laanta caafimaadka ee aagga 12aad uu maxbuus yahay oo uu xidhan yahay, war adiga oo in ka badan 379 nin oo maxaabiis oo ciidanka qaranka oo tuuta sitay oo lagugu aaminay maanta ay maxaabiis yihiin oo ay society clients gacantooda ku jiraan oo sidaa ku fashilmay oo og inaad fashilantay, inaad annaka marba noo soo kaxaysato afar Jabuutiyaanoo harakooftada ka soo jeedo, annaga afar harakooftada ka soo jeedo Jabuutiyaan inaad noo soo kaxaysato oo aad warkii ay ka sheekayn jirtay inaxayd noo shubto iyo ciidanka booliiska ciidan wanaagsana, waxa weeye haddii dhala khamriya la xaday iyo mobile way doonayaan, marmar ba ay mudaharaadka ku dhaawacmaan. Haa, mudaharaadka sida waxaanu u tababarray sida carruurta reer Sheekh Isxaaq loo laayo, waa booliis aanu u carbinnay sida carruurta reer Sheekh Isxaaq loo laayo ee loo baabi'iyo hadday mudaharaadaanoo iskoollada ka soo baxaan baad u carbiseen. Haa, haye, Hartina waa kaasoo halkaasuu idinka baxo. Wuxuu yidhi war quraandhurwaagaas nagu socon maayo dhulkayaga, quraandhurwaaga dhaafiya. Marka muxuu yidhi qoladanii reer abtigaabaa beri nin baa yidhi berigii Ingiriisku ka kacay dalka ayaa waxaa la nin Buuhoodle dareyskii Ingiriiska soo gashaday. Dabeetana niman adhi wata buu ku yidhi ii keena lacagta cashuurta. Mid baa saa oo yidhi ware ah, qoladeenii reer Calgari ma markii Ingiriiskii tegey baynu innagii isu baqbaqlayn? Waar adhiga hayga didin cashuurlayn. Ina Bixiyo ina Kaahinow, Somaliland waa markii saddexaad ee aa ka dhex samaysaan dil Dadka reer Somaliland ee calankan tawxiidka ku hoos nool aa u geysataan. Waxaa u geysateen kii habarhabartii, waxaa u geysateen kii sufaloolkii, kanina waa kii saddexaad ee aa geysateen. Intaba waxaa u geysateen taladiinnaa xun ee gurracan, taladiinnaa xun ee dulliga ah, shayddaanka ama cirfiidkaa jinkaa xun ee idinku jira ilaa dhiig la qobo, qof muslim in la dilo aan gam'in ee weyraxa ee inuu dad laayo oo dhallinyaro maalin walba tima madow iyo hooyooyin ay goblomaan unu soo faydan. Marka aad baannu uga xunnahay dadka shacabka ah ee arkaya gobolladoodii iyo deegaamadoodii oo aan gacanta ku jirin. Waxaanse la yaabanahay nimanka gobollada bari ka soo jeeda xildhibaannada ah, Burco iyo Laascaanood iyo Caynaba iyo Ceerigaabo ragga ka soo jeeda xildhibaannada ah. Anigu xildhibaannooma aqaano, waxaanu aqaanaa jikin xalaal. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa jikin xalaal wey, maaha xildhibaanno. Saddex gobol bay qaateen, afar gobol bay qaateen xasanaadkoodii. Way arkaan gobolkoodii Laascaanood gacanta kuma jiro. Shacabka maxaynu ku qancinnaa Somaliland? Faratoon baa Laascaanooda, Faratoonoo keliya Laascaanood oo magaalaah oo dhakhtarrale oo iskuullale miya? Faratoonoo qofa baa iskuulle iyo dhakhaatiir iyo degmo iyo cashuur iyo keenaya miya? Haa, mise dadka wixii baaqigii idinka baxsaday baa rabtaan iminkana inaad tiraadaan waa ku duulaynaa? Yacni saa meesha u sii fadhidaan, dadka baaqiga wixii idinka samata baxay baa rabtaan iminkana inaad tiraadaan waa ku duulaynaa. Marka waa inaad khaladkiinnii si aan loo dabagelin inaad khalad kaleoo kii ka weyn keentaan. Waa reer miyigii meelahan sidii adhigii gamaxda loo qubi jiray ama tirahdaan meelahan boqolboqol isugu ururiya. Waar boqolboqolladii hore mee? Khalad buu ahaa xagga Rabbi ka dhacay. Haye, marka kana idinkaa wada kii hore xagga Rabbu ka dhacay oo magaalada iyo dadka nabadda ah ee laydiin dhiibay aa maamuli kari weydeen, waxa weeye aad kabahaaga kaga soo carartay ina Kaahin Hotel Xamdi ee weliba uu ku badbaadiyey ina Jabuutaawe, ee aad haddana ina Jabuutaawe Burco ka tidhi xukun baa kugu dhacay racfaana oo bahala oo maxaaya ma isagaa Burcaba dega ina Jabuutaawe? Maxaa racfaankeeda ka galay? Walaa racfaan walaa macfaan, umana soo socdo mana yaqaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, marka uu qofku qof bini'aadana yahay oo samac iyo basarle uu yahay oo caqligiisu uu shaqaynayo, waxaa wanaagsan su'aalaha ama waxyaabaha uu shubaya ee uu bulshada ka hor leeyahay inuu ogaado inay yihiin wax jiritaankiisa iyo shakhsiyaddiisa khatar ku ah. Hotel Xamdi baad fadhiisatay, 2 bilood baad Laascanoodoo nabada dhex fadhiday, jiin iyo cayn baad u saari weyday, shacabkii ciidanku intaana isku dhiman baad go'aan qaadan weyday aad ciidamada kaga saarta magaalada oo magaalada la siiyo aarya xora si shacabka iyo garaadada iyo dhaqanku iyagu ay foodda isu geliyaan oo danahooda iyo mustaqbalkooda uga tashadaan baad diidday inaad samayso. Magaalo shacab reer Somaliland ay ku nool yihiin baad dal kale u magacowdo aad goyseen oo gacantiinna ku goyseen. Kagamaydaan hadhin. Haddaa rabtaan. Anigu horta waxaan oo dhan aa waddaan waan ogahay. Anigu horta waan ogahay waxaanaa waddaan oo dhan, laakiin waxaan rabaa inaan bulshadan aan ogeyn aan ogeysiiyo xaqiiqadu waxay tahay. Xaqiiqadu waxay tahay, idinka waxaa idin soo dirtay in Cumar Geelle oo aa u shaqaynaysaan. In Cumar Geellena waxaa weeye in Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa kuwii ay wada hadleenoo uu yidhi: "War inaadeer, danaha yagaannu ka tashanaynaa reer Jabuutiyow, markaannu danaha yaga ka tashanaynana taayadu tiinna hoos tegi mayso." Dagaalkaa ina Cigaal ku soo bilowdeena Jabuuti mushaharada kaga qaadan jirteen, inaydun maanta xeryihii ciidamada iyo goobihii sirta ahaa ee amniga dalka looga talinayay saraakiil Jabuutiyaani ay ku sugnaato, oo taliyaha ciidanka militariga iyo istaraatiijiyadda waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga u qaabilsan uu nin riboodhka Jabuuti siiye yahay, oo saanadda iyo ciidanka iyo dalka waxa weeye adduunka dal dal looma dhiibo. Waxa weeye adduunka ma jiro dal dal loo dhiibaa, ma jiro. Somaliland oo aan la aqoonsanayn oo aan riyaalaysi haysan xaqiiqa ah oo diblomaasiyada ay kursiga Qaramada Midoobay ku fadhiisataa aan lahayn, dal coon ahoo soo jiray in siyaasaddiisa iyo arkiifyadiisa loo geeyo oo la yidhaahdo, muxuu yidhi, waxaa la yidhi maalin dhaweed waxaa lagu yidhi ina Biixi maxaabiistii iyo askartii lagu haystay Laascaanood nooga war. Waxaa la wuxuu yidhi Inaxayd baannu u dhaafnay arrintaasoo waxa weeye iyadaa.